Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ismaaciil Yuusuf Cabdiraxmaan. Waa maadadeennii fiqiga ardayda iskuullada hay'adda Geeska Afrika, galaaska shanaad. Waxa aynu ku soo jirnay cashirkeennii ciwaankiisu ahaa aljanaa'is, ama ka warramayey geerida iyo meydka, sidii loo maydhayey iyo ma garanaysaa qaabkii salaada loogu tukanayey. Waxyaabahaasaynu soo qaadanay maalintii dhaweytoole. Maanta waxaynu ka qaadaynaa sunan aljanaa'is, sunnayaasha ay leedahay jinaasadu ama meydka, sunnayaasha uu leeyahay jinaasada ama meydka ku tukashadiisa iyo xaaladda inta lagu jiro iyo qaadidiisa iyo aasidiisa inta lagu jiro sunnayaasha uu leeyahay. Kow, sunnaha koobaad ama shayga koobaad ee la sunneeyo waxaa ka ah almashyu maca aljanaasati, waa in lala socdo jinaasadii xataa tudfana fi lqabri, ilaa qabriga lagu aasayo, ilaa qabrigeedii la geynayo, waa in lala socdo janaasadii. Almashi waa in lala socdo maca aljanaasati, janaasadii, xataa tudfana, ilaa lagu aasayo, fi lqabri, qabrigii. Meydkii markay dadku soo raacaan waa inuu qofku la socdo ilaa iyo inta lagu aasayo qabrigii. Laba, alisraacu waa in la dedejiyo oo lagu dhaqsado biljanaasati, janaasadii, xataa ilaa qabrihaa, qabrigeeda waa in loo dedejiyo. Alisraacu biljanaasati ilaa qabriha, waa in loo dedejiyo oo loogu dhaqsado qabrigeedii oo magaranaysa hore loo aaso meydkii ayaa ta labaada. Ta saddexaad, tacsiyatu ahli lmeyit, waa in loogu tacsiyeeyo dadka reer, ma garanaysaa, meydka ehelkiisa waa in loogu tacsiyeeyo biayi lafdin, qaabkii la doono, mila sida cadama allaahu, Ilaahay ha weyneeyo, ajaraka, ajarkaaga, wa axsana, ha hagaajiyo, cazaa'aka, go'aankaaga, wagafara, ha u dembi dhaafo, limayitika, meydkan kaa dhintayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u dembi dhaafo. Arrinka saddexaad waxaan ku sheegnay, arday, tacsiyatu ahli lmeyit, waa in loogu tacsiyeeyo dadka meydku ka dhintay biayi lafdin, qaabkii la doono, mila sida cadama allaahu ajraka, Ilaahay ha weyneeyo ajarkaaga, wa axsana, ha hagaajiyo, cazaa'aka, go'aankaaga, wagafara, ha u dembi dhaafo, limayitika, meydkan kaa dhintayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u dembi dhaafo. Arday, waxaynu ku jirnaa sunan aljanaa'is, sunnayaasha ay janaasadu lahayd ayaynu ku dhex jirnaa. Waxaynu ku sheegnay ka koobaad almashyu maca aljanaasati xataa tudfana fi lqabri, waa in lala socdo janaasadii ilaa iyo inta lagu aasayo qabrigii. Alisraacu biljanaasati ilaa qabriha, waa in meydkii loo dedejiyo qabrigeedii oo hore loo geeyo. Ka saddexaad waxaan ku sheegnay tacsiyatu ahli lmeyit, in loogu tacsiyeeyo oo ma garanaysaa lagu sawirsiiyo dadka uu meydku ka dhintay biayi lafdin, qaabkii la doono, mila sida cadama allaahu ajraka, Ilaahay ha weyneeyo ajarkaaga, wa axsana, ha hagaajiyo, cazaa'aka, go'aankaaga, wagafara, ha u dembi dhaafo, limayitika, meydkaaga iyo qofka kaa dhintay. Arrinka saddexaad waxa afraad waxa weeye ziyaaratu alqubuuri lirijaal, ragga waa inay soo booqdaan qubuurtii. Wa an yaquula, waa inuu idhaahdo, cinda ziyaarati, markuu soo booqashadaa ku jiro, waa inuu idhaahdo qofkii soo booqanayay cinda ziyaarati almaqbara, xabaali markuu soo booqdo, waa inuu idhaahdo: assalaamu calaykum daara qowmi almu'miniin waina in shaa allahu laaxiquuna bikum, yarxamu allahu almustaqdimiina minkum waalmustaakhiriin. Assalaamu calaykum, nabadgelya korkiinna ha ahaato, daara qowmi almu'miniin, daartan iyo guryahan ay ku nool yihiin, ay ma garanaysaa ku aasan yihiin dadka mu'miniinta ah oo ay hoosteeda ku jiraan. Wa inna annaguna in shaa allahu, haddii Ilaahay yidhaahdo, laaxiquuna bikum, waannu idinku soo biiraynaa, waannu idinsoo haleelaynaa. Yarxamu allahu, Ilaahay ha u naxariisto, almustaqdimiina minkum, kuwiina soo horreeyey, waalmustaakhiriina, iyo kuwa dembeeyey. Arday, intaa waxaynu ku soo dhammaynay sunan aljanaa'is ama sunnayaashii ay janaasadu lahayd. Ka koowaad waxaynu ku sheegnay almashi maca aljanaasati xataa tudfana fi lqabri, waa in janaasadii lala socdaa ilaa iyo inta lagu aasayo qabriga. Ka labaad waxaynu ku sheegnay alisraacu biljanaasa, janaasadii waa in la dedejiyo, loo dedejiyo ilaa qabrihaa, qabrigeedii. Tacsiyatu ahli lmeyit, dadkii meydka uu ka dhintay waa in loogu tacsiyeeyo oo ma garanaysaa lagu sabirsiiyo biayi lafdin, qaabkii la doono, mila sida cadama allaahu ajraka, Ilaahay ha wanaajiyo, ha weyneeyo ajarkaaga, wa axsana, ha hagaajiyo, casaa'aka, go'aankaaga, waqafara, ha u dembi dhaafo, limayitika, meydka idinka dhintayna Ilaahay ha u dembi dhaafo. Waxaynu halkaa ku haynaa saddex, arday. Ka koowaad waxaynu nidhi janaasada waa in lala socdo ilaa qabrigeeda lagu aasayo. Ka labaad waxaan ku sheegnay, ardayay, In janaasada la dedejiyo, qabrigeedii hore loo geeyo. Ka saddexaad waxaan ku sheegnay in loo tacsiyeeyo dadkii meydka uu ka geeriyooday. Waxyaabaha loogu tacsiyeynaya waxa weeye qaabkii la doono. Waxaa imika halkan inoogu qoran oo aynu ku dhiganaynaa buuggeenna tan: cadama Allahu ajraka wa axsana cazaa'aka wagafara limayitika. Arrinka afraad waxa weeye ziyaaratu alqubuur, waa inay soo booqdaan qubuurtii, lirijaali, raggii. Wa an yaquula, waa inuu yidhaahdo, cinda ziyaarati almaqbara, markuu xabaalaha soo booqanayo: assalaamu calaykum daara qowmi almu'miniin wa inna in shaa Allahu laaxiquuna bikum, yarxamu Allahu almustaqdimiina minkum waalmustaakhiriin. Inta arday waxaanu kaga soo baxnay sunan aljanaa'is. Ayaantii hore waxaan soo qaadanay janaasada qaabkii salaada loogu tukanayey. Waa inagii soo sheegnay in arbaca takbiiraat ahayd, afar takbiiro, mid walba wax gaara la akhriyey. Waxaynu ku xigsiinaynaa, arday, ay maxduuraat aljanaa'is, waxyaabaha la xaaraantinimeeyo ama la diido xilliga janaasada, ma garanaysaa, lagu tukanayo iyo xilliga la aasayo. Waxyaabaha la xaaraantinimeeyo maxaa ka mida janaa'ista laga xaaraantinimeeyo iyo geerida? Yuxramu, waxaa la xaaraantinimeeya, atasakhudu, in laga xumaado, cinda almusiibati, markay dhibaatadu dadka ku dhacdo, wa rafcu sawti, iyo in codka kor loogu qaado, bilbukaa'i, oohin in codka kor loogu qaado oo qofku uu baroorto codka kor u qaado, wa shaqi thawbi, maryihiisa inuu jeexjeexo, wa ladmi alkhaddi, dhabannada inuu iska garaaco, wanaxwi daalika, iyo wixii intaa la mid ah, oo waxyaabo ka mid ah waxyaabaha waxaa samayn jira carabtii jaahiliga ahaa. Marka islaamku markuu yimina wuu inoo diido, wuu inaga xaaraantinimeyey. Kow, maxay nidhi? Yuxramu, waxaa la xaaraantinimeeyaa, atasakhudu, in laga xumaado, cinda almusiibati, markay qofka musiibada geeridu ay ku dhacdo, ma garanaysaa, dhibaatadaasi ay haleesho, wa rafci sawti bilbukaa, iyo in codka kor loogu qaado oohinta, wa shaqi thawbi, iyo in maryaha la jeexjeexo, waladmi alkhaddi, iyo in dhabannada la iska garaaco, wanaxwi daalika wanaxwihi, iyo wixii la mid ah. Arrinka labaad ee arday la xaaraantinimeeye waxaa ka mid ah aljuluus, waa in lagu dul fadhiisto. Yuxramu, waxaa la xaaraantinimeeya, aljuluus, in lagu dul fadhiisto, cala alqubuuri, qubuurtii in lagu dul fadhiisto, waa in dhakada lagaga fadhiisto ma bannaana. Walmashyu calayha, iyo in la dul maro, lagu dul socdo. Labada arrinba waa la xaaraantinimeeya. In qubuurtii lagu fadhiistaa waa xaaraan, in la ma garanaysaa lagu dul fadhiistaana waa xaaraan. Tuxram, waxaa la xaaraantinimeeyaa, asalaatu, in salaad lagu tukado, lagu ag tukado, cinda alqubuuri, qubuurta agteeda in salaad lagu tukado, ilaa salaata aljanaasati, salaaddii meydka lagu tukanayay mooyaane mid kale lama ogola in lagu tukado. Waayo cibaadada iyo meelaha qubuurta in la kala fogeeyo ayaa waajiba. Salaadda janaasadana haddii aan lagu soo tukanin agteeda waa lagu tukan karaa. Yukrah, waxaa la karaahiyeysaa, rafcu sawti, in codka kor loo qaado, cinda aljanaasati, marka janaasada la aasayo ee meydkii la siro, in codka kor loo qaado waa la diidaa, waa la karaahiyeysaa. Walow bidikrin, ma garanaysaa, xus Ilaahayba kor hor loo qaado, wa qiraa'ati alqur'aan, iyo qur'aan akhris, qur'aan la akhriyo iyo, ma garanaysaa, dikri Ilaahay lagu xusayo, labadaaba waa la karaahiyeysa, wax kalena hadalkiisa badda. Yuxramu, waxaa la xaaraantinimeeyaa, binaa'u lmasaajidi, masaajid in laga dhiso, cala alqubuuri, qubuurta. Ardayay, waxaynu ku qaadanay qaybta labaad ee cashirkeenna maxduuraat aljanaa'is, waxyaabaha laga xaaraantinimeeye meydka ama geerida la xaaraantinimeeye. Waxaa ka mid ah kow, yuxramu atasakhudu cinda almusiiba, waxaa la diiday in, ma garanaysaa, laga xumaado marka ay qofka musiiba ku dhacdo, wa rafci sawti, in codka kor loogu qaado, bilbukaa'i, oohin, wa shaqi thawbi, in maryaha la jeexjeexo, waladmi alkhadi, in dhabanada la iska garaaco, wanaxwi, iyo wixii la mid ah. Yuxram, waxaa la xaaraantilmay, aljuluusu cala alqubuur, in qubuurta lagu dul fadhiisto, walmashyu calayha, iyo in lagu dul socdo. Tuxram, waxaa la xaaraantilmay, asalaatu, salaad in lagu tukado, cinda alqubuuri, qubuurta agteeda, ilaa salaata aljanaasati, salaaddii janaasada mooyaane. Yukrahu, waxaa la karahaystaa, rafcu sawti, in codka kor loogu qaado, cinda aljanaasati, marka janaasada, walow bidikri, xusa ahaatay Ilaahay la xusayo, qiraa'ati alqur'aan, iyo qur'aan akhris. Sidoo kale waxaa la xaaraantilmayaa oo la diiday oo xaaraana in qubuurta masaajid laga dul dhiso. Arday, su'aalahan yar baynu doonaynaa inaynu ka shaqayno. Bayin, caddee, xukma maa yeli, waxaan soo socda xukunkiisa. Waxyaabahan ku kala qoraynaa waxaan odhan doonaa waa waajib shaygaasi, ama waa xaraam oo waa la xaaraantinimeeyey, ama waa sunnatu. Meelahan bay ku kala qoraynaa bannaan. Ghaslu lmeyit, meyidka in la maydhaa ma waajibba, ma xaaraanba, ma sunnatunba? Tacsiya, in loo tacsiyeeyo dadkii geeridu ay ku dhacday, maxaynu ku qoraynaa? Saddexdan midkood baynu ku qoraynaa. Binaa'u lmasaajidi, masaajid in laga dul dhiso, cala alqubuuri, qubuurta. Tacsiyada waynaga kusoo dhiganay sunanta. Marka maxay noqonaysaa? Ma xaraam bay noqonaysaa, ma waajib bay noqonaysaa, ma sunnatun bay noqonaysaa? Sidoo kale binaa'u lmasaajid cala alqubuur waynaga xaggan ku dhiganayna imika, maxaa ay noqonaysaa xukunkeedu?
Su-aasheena ugu dambaysa, arday: maada yushracu, maxaa la sharciyeeya, an yuqaala, in la yidhaahdo? Kow, cinda tacsiyati ahli lmeyit, marka loo tacsiyeynayo dadka meydku uu ka geeriyooday, maxaa la odhanaya? Iyo cinda ziyaarati alqubuur, marka qubuurta lasoo booqanayo, maxaa la odhanaya? Cinda ziyaarati alqubuur iyo cinda tacsiyati ahli lmeyit. Ardayga, cashirkeena maanta waxaynu ku barannay sunan aljanaa'is iyo maxduuraat aljanaa'is iyo iyaroo su'aalaha oo ma garanaysaa cashirkeena ka turjumaysa. Waxaan rajaynayaa casharkaa si fiican u fahamteen, ardayay. Maanta intaasuu inoogu joogaya cashirkeennu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.